Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradaha kalluumeysiga ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo ka kala socda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Banaadir, Galmudug iyo Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Ajendaha shirka saddexaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga oo ka socon doona Dhuusamareeb muddo 2 maalmood ah ayaa looga hadli doonaa xeerarka iyo hanaanka looga faa'iideyn karo kheyraadka badda ee kalluumeysigu uu ka mid yahay. Waxaana shirkan oo maanta ay yeelan doonaan guddiga farsamada ee agaasimayaasha guud ee gogol xaarka u ah shirka maalinta berri ah ay yeelan doonaan wasiirada kalluumeysiga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug Garaad Yuusuf Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda shirkani uu leeyahay isagoo furitaanka ka hadlay.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaynu mar kale joogno ama isku haleelnay shirkii saddexaad ee Golaha Horumarinta Kalluumeysiga iyo Maamulka. Runtii waa guul weyn sii socoshada golahan iyo howlahooda sharafta leh. Waxaana runtii aan isleenahay waxaa lagu gaari doonaa habkii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka aan haysano oo agaasima Ayatullah halkan uu ka sheegay, runtii aan hadda si weyn looga faa'iideysan hanaankii looga faa'iideysan lahaa iyo maxay ahayd dadaaladii ayaa runtii golahan ku dhex jira. Sida la sheegay, golaha waa kulankiisii saddexaad oo runtii shaqooyinkiisa iyo toorkiisa halkan aan lagu hagaajin doono haddii Ilaah yiraahdo, kadibna uu noqon doono effective haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan ka mahad celinaynaa tiimka halkan jooga oo technical working groupka ah, shaqooyinkii faraha badnaa ay soo qabteen oo qeybihii horena ka soo qabteen, iyo runtii secretariatka ayaguna aan door muhiim ah ka qaatay, hadda kadibna shaqada iyagu la wareegi doono, qaban doono haddii Ilaah yiraahdo.
Agaasimaha ilaalinta deegaan badeedka Cabdulqaadir Cabdinuur Yuusuf ayaa ka hadlay dhankiisa, waxa uuna sheegay ahamiyadda iyo muhiimadda shirkani uu leeyahay.
Min lisaani yafqahu qawli. Wasiirka Wasaaradda Galmudug, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, hogayaasha mashruuca Badmaal, howlwadeennada Badmaal, khabiirada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa aada ugu faraxsanahay inaan joogo mar labaad Galmudug. Mashruucan Badmaal saa ula socotiin waa mashruuc u badan in oo dhisma inuu badan yahay. Waa mashruuc ugu horeeyey oo ugu muhiimsan oo soo mara Soomaaliya ayaan dhihi karnaa. Runtii waxaan rabaa inaan meeshan aan ku ammaano hogayaasha oo arrinta oo qabanqaabinaya shirkan, mar weliba ay diyaar u yihiin inay soo qabanqaabiyaan diyaarinta ajandayaasha iyo riboodka iyo waxyaalihii naga maqan inayna xasuusiyaan. Hadda waxaa ka mid ah ay dhahayaan fishery weeki xaggee ka baxay, ajandaha lagu soo daro. Marka iyagana aad iyo aad u ammaanaya.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.